Kooban uga hadlaynaa xadhigga maanta ku shan caanamaal lagula kacay mas-uuliyiin xisbiga xil miisaan loo hayay oo xogeeyey garabka dhalinyarada, xogeeyey dhalinyarada xisbiga iyo guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran, oo maanta ku 5 cisho saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ugu xidhan si ka aradan anshaxa, hanaanka, haybadda iyo haykalka xisbinimo ee qarankani leeyahay. Xeer 14 wuxuu qeexayaa qof kasta oo xubin ka ah ama xil ka haya xisbi inuu xasaanad gaara leeyahay, isla markaana ayna bannaanayn in xadhiggiisa sifo aan sharciga waafaqsanayn lagu qabto. Saaka subaxdii 7dii barkii subaxnimo maxkamadda gobolka Hargeysa aanu ku kallahnay. Waxaa la keenay labada mas-uul iyaga oo katiinada gacmaha kaga xidhan, iyagoo yacnihii mas-uuliyaddii iyo xasaanaddii ay lahaayeen laga xayuubiyey. Dembiga lagu haystaa weli alaankaa bilayska iyo xeer ilaalintu galkii dacwadda may dhammaystirin, haddana dib baa maxkamaddu ugu xalaalaysay xadhigoodii in lagu sii hayo muddo kale xabsiga. Waana wax xuquuqdii dastooriga ahayd ka hor imanaysa ee dastoorku u damaanad qaaday muwaadin kaste. Waxyaabaha la yaab kale meesha aanu ku aragnay waxaa ka mid ah saaka bilaysku inay markayna arkeen annagoo mas-uuliyiintii xisbiga oo ka kooban xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga, hogaanka garabka dhalinyarada, oonu badan nahay, inay si bahdille ay noola dhaqmeen. Waxay noo diideen inaanu maxkamadda galno. Waxaa noo ogolaaday maxkamadda inaanu galno biliiskii gaarka khaaska u ahaa maxkamadda. Kadibna hoolkii eedeysanayaasha la geliyey ama mas-uuliyiinta xisbiga ayaan haddana hor istaagnay. Hoolkiina bilays lasoo ballamiyey baa nagu isku wareejiyey. Bilayskii haddana waxay noo diideen inaanu hoolkii galno, annagoo xaq u leh inaanu dhegaysano eedda ama dacwadda loo haysto waxay tahay. Taasina inay waxaan iska falsification tahay baa iska caddeyd. Markii dambena garsoorihii maxkamadda ee meesha fadhiyey oo runtii sharaf aan u haynaanu bartaa kala hadalno, waxaan nidhi garsoore inaanu soo galnaanu doonaynaa. Garsooraha amarkiisii baanu maxkamadda gudaheeda ku galnay. Waxay keeneen waraaqo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa xadhigooda in baaristii baa noo socotay naloo sii dheeray. Intaas waxaan sawir kooban ka siinayaa bulshada say saaka waxu dhaceen iyo xadhigga xaqdarrada ah ee mas-uuliyiinta xisbiga lagula kacay. Saaka waxaa loo baxay roobdoon. Waxaa garwadeen ka ahaa gruubkan dalka maanta maamula. Waxay leeyihiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu raxmad noo shubo. Raxmaddu waxay leedahay sabab ay ku timaado. Naxariista Rabbi sabab bay ku timaadaa, iskama timaado. Dulmiga maanta ka taagan xabsiyada, dulmiga maanta ka taagan saldhigyada, dulmiga maanta ka taagan dalku waata keentay dad nool oo xayi inay gaajo iyo haraad u dhintaan. Waata keentay cuqubooyinka gudaheenna ka dhacaya inuu Ilaahay nagu ciqaabo abaaraha maanta socda. Dulmiga maanta taagan hintii magaca lahayd ama mas-uuliyadda dalka u haysay ee annaga xisbiga iyaga ka tirsanayd baanu arkaynaa ta lagu hayo. Maxaad u malaynaysaa dad aan codkoodu meel dheer gaarayn oo cid u hadasha ayna jirin oo xil dowladeed aan xil xisbi iyo xil kale midnaba aan haynin, iyaguna se u dhibayn waa la dareemi karaya. Waxaanu si kooban ummadda Somaliland ugu sheegaynaa haddaanu xisbiga Waddani nahay, kow, bilayska Somaliland inaanu dhex ahayn. Dhexnimadii iyo dhexdhexaadnimadii bilayska lagu yaqiinay inay baaba'day oo meesha ka baxday. Laba, in cid gaara la taargadgaraynayo. Bilaysku waxa uu mas-uul ka yahay amniga dalka guud ahaan, mucaarid, muxaafid iyo muwaadin kale oo aan xilba haynba. Waxa taa daliil u ah marka saldhigyada aanu soranno dadkeedii ka xidhana xisbiga ama dadka kale ee muwaadiniinta lagu tacadiyey booqdo bal xaaladooda arka, nalooma ogola. Waxa taa daliil u ah jananka ciidanka bilaysku inuu cid gaara u adeegayo oo xasaanadii iyo haybadii iyo mas-uuliyaddii qaranka u hayay uu cid gaara ugu adeegayo, uu cadaaladii ka tegay, uuna cadaalad falaynin, uuna cadaalad aanu waxba ku eegaynin, uuna garsoorka iyo mas-uuliyadda qaranka u saaran aanu cidda isaga wax ka sheegtana in la xidhay. Waxaana daliil u ah inanka Cabdiraxmaan la yidhahdo 4 cisho maanta isaga u xidhan oo suxufiya. Waana dulmiga roobka uu ku di'i lahay weya. Seed aniga wax iga sheegtaa?
Iyo sideed heblo wax uga sheegtaa, iyo sideed hebel wax uga sheegtaa, waa lagu xadhig mudanay. Intiina maanta waxay ka duubaysaana haddii iminka aad baxdaan ood war lid ku ah hebliyo hebel aad sii daysaan, isagaa la baroon idin xidhay. Walaa garsoor baa laga soo amar qaadanaya, walaa cid kalaa laga soo amar qaadanaya, walaa wax soconayaana jira. Dalkuna san kuma soconayo. In badan baa ummadani ay maad aragtay hoos u taagneyd, laakiin waxay sababi doonaan kacdoo shacab. Kacdoo shacab hadduu dhacana, nabadgelyada gacanta ka baxaysa. Fowdo kama shaqaynana anugu xisbi ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxa aanu ummadda u horkici laanahay, waxa aanu mudaharaado u abaabuli laanahay, waa la xajcalo dalkan iyo dadkanba naga haysa. Laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddaanu xisbiga Wadani nahay, kalsooni kuma qabno jananka ciidanka bilayska oo janannimadiisii uu dalka ku xukumayay cid gaar ugu adeegaya. Haddana waanu ku celinaynaa. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Janankana waxaanu leenahay, war mas-uuliyaddan ummadda Somaliland oo dhan baad u haysaaye, afar qof uma haysid. War Ilaahay mas-uuliyadda kaga boqo. War cuqubooyinkaana dul taagan waa dulmiga xukuumadda maanta jirtaa ay samaynayseen. War baadilka ha ugu adeegi. War mas-uuliyad baa dalka kaa saaray. War hoos ummadaada u eg. War beri ka maalin xilkan waad ka tegiyo, legisiyo taariikh baa hadhaa. War waxaad tahay janan ciidan baa tahay. War haybad ummadeed baa ku saaran. War hoos ummadda u eego, dulmiga iyo tacadiga muwaadiniinta ku haysa ka daabana. Wixii lagu dari karaa lagu dari.